Yarkaa meesha soo saartay asagoo cunug yar ah oo Facebooka isu soo dhigi jiray, oo markaasaa isleedahay 16 jir ama 17 jir ama 18 jir oo caato ah, oo sidoo kale haruuda u marsan oo haruuda u marsan.
Waa gartay.
Maanta markuu gaaray 25 sano, 26 sano oo baaluqay oo naasayaashay, dowladdu soo qabanaya. Markii ugu horreysay koob waxaa loo soo qaban waaya isagoo cunug yar isu soo dhigi jiray, Muqdishona dhex joogay.
Haye.
Waana badan nahay, dad badan baan nahay, intaasaan nahay, meel aan ku baartisnaan leenahay, meel halkaas ha noo furan, waxaan nahay 200 iyo intaasaan nahay. Goormuu ka sheekeyn jiray cunugan ma taqaannaa? Wallaahi bilaa 7 sano kahor ka sheekeyn jiray. Haddeer nin weyn uu noqday, intaanu la ekaaday, waa cayilay.
Haye.
Waxaan u malaynaa in la aroosay intaanu la ekaado. Cunug yar oo caatay oo qaliiruhu ahaa oo haruud u marsan tahay oo saambuus dubaaya oo cida u shaqeeya, lacag baan qaataa, cid baan u shaqeeya, dharkaa u dhaqaa u dhihi jiray. Hadda waa kana intaanu la soo ekaaday.
Haye.
Waa badan yihiin marka si fiican.
Waa inta waa goorma Marka intaasoo dhan marka markii hore waxa uu marsanayay oo uu dhaqanka uu soo gudbinayay way loo qaban waaye marka way loo qaban waaye.
Waa mar hore ahayd, mar hore ahayd, mar hore shan sano, 6 sano ahayd, Facebooka ahayd, weliba TikTok badanaa lama isticmaali jirin. Facebook isu soo dhigi jiray live, dad baa soo duubi jiray, niman baa soo duubi jiray, soo dhigi jiray meesha. Cunug yar buu ahaa, cid buu u shaqayn jiray.
Niman kalaa kasoo duubi jiray miyaa?
Wallaahi dad kale soo duubi jiray, kaas soo dhigi jiray. Waxaan nahay buu yiri ugu yaraan 200 baan nahu dhahay, magaaladan ku dhex jirnaa hu dhahay, habeenkii meel baan isugu nimaanaa oo annaga gooni aan u leenahay, oo habeenkii ku baartisnaa, oo habeenkii un aan ku ciyaarnaa u dhahay, oo baartisa ku dhiganaa buu dhihi jiray.
Subxaan Allah.
Goormee ahayd ma taqaannaa? Mar hore ahayd. Ninka mar hore ahayd in la qabto, intaana ma ahayn. Cunug yar oo qaliir uu ahaa oo caata ah uu ahaa, saana wuu caddaa, sida hadda uu cadiyo uu caddaa, waxna saana isku marinaa. Waa badan uu dhahay marka maanta markuu baaluqay 200 camal aan hu dhahay, meelaan leenahay waa iskugu tagnaa hu dhahay, habeenkii meeshaasaan ku baartisnaa hu dhahay, ku ciyaarnaa hu dhahay.
Subxaan Allah. Muxuu yidhi laba boqol ah? Maxay qabtaan marka? Maxay qabtaan marka isku tagaan?
Waa ciyaarnaa hu dhahay, niman baa noogu imaada meesha, waa ku baashaana, waa ku ciyaarnaa. Hadda maxay qabanayaan? Waa ogta wax qabanayaan, baashaalle meesha ugu haynaa hu dhahay. Goorma ahayd? Mar hore ahayd.
Naclatullahi. Meeshu marka waana Soomaaliya.
Waaba Muqdisho, ciduuba u shaqaynayabe, ciduu dharka u dhaqooyaabe, caadiyaa loo wareysanaya, caadiyaa loo wareysanayabe.
Yah. Yuu shaqaynayaa?
Asagoo saambuus laabaaya uu leeyahay cid baan u shaqeeyaa, aa la wareysanaya, nin ag fadhiyaa, xaggee joogtiin?
Oo reer caadi oo reer Islaam uu shaqaynayaa.
Halkaasaan joog. Wallaahi cid buu u shaqaynaya, wallaahi cunugan weliba asagoo qaliira, qofkan laftigiisu ah wejigan buu lahaa, laakiin cunug yar buu ahaa markaas. Hadda wuu soo cayilay, nin weyn buu noqday, naasuu la baxay, waa nin baaluqay. Indaa mid kale guri kasta dee qaniis kale.
Okay, reerka uu u shaqaynayo marka reer Islaam maaha miya? See nin reer ugu shaqayn karaa qof dumar ah oo guri dumar ay joogaan oo waxa weye ma taqaannaa family ah, seebuu ugu shaqayn karaa? Maxaa dhacay? Dhaqanka iyo diinta xaggee bay kaga jirtaa casirka?
I don't know, yaa oghay. Dad la jooga, dad baba ka duubaya, wareysanaya, TV waxaa laga duubahaya, video laga duubahaya. Haye, xaggee joogtiin? Meel xaggaas ahaan joognaa. Meesha ma ii sheegi kartaa habeenka isugu tagteen? Maya, wuxuu dhahay waa silent, ma la sheegayo meeshaas, magaceeda ma sheegayo, laakiin meel baan iskugu tagnaa. Meeqa camal aatay? Ugu yaraan 200 baan oo adiga camal ah oo aniga camal ah. Dad waaweyn baan ku jira, dad waaweyn, dad yar baan isugu jirnaa. Yaa idiin imaada? Nimankalaa noo imaada. Horma ahayd 7 sano ka hor ahayd cunugan markuu hadlaaya. Haddana nin weyn buu noqday. Wejigiisa dadka garan jira barigaas Facebooka la socon jira way arkayaan inuu cunugii yahay yarka ahaa. Saanoo kale haruudda u marsan jira tabtaan, laakiin saan cayilkan iyo naasahan iyo
Oo marka bulshada raalli ku ah miya waxa marka dhaqankan marka bulshada Soomaaliya miya raalli ku ah?
bulshada raalli ku ah ma ahane. Aba horta Muqdisho in waxa laga qaqabto oo dadka akhlaaqda daran la qabta hadda bilahan ay bilaabatay. Hore la isma ogeyn, qof kastaba mida wejigiisa u soo mashquulsanaa, laakiin hadda aa la bilaabay dadka in la aruuriyo. Ilaahay baa nasr u keenay aruuriya.
Haye.
Ilaahay waxaan ka baryay inay soo la soo fashiliyo, la soo qaqabto wiilo yaryar waaye. Gabadha Xamdiyeed waxay tiri niman baa na soo baray, naama soo barana, waxay ka bartaan Xamdiyey, yaraantay ku bartaan ciyaalku. Maray naageed gasha iyo Masar xira iyo cunug xiranaya haddaa aragtid, weligay Allaha ka carar. Cunugu intuu yar yahay haddaan laga celin, waxaa naag baa iskale, waxaana nin baa iskale haddaan la dhihin, meeshaas weliba kuwa gabdhaha la koraa daran, kuwa gabdhaha la koraa daran iyo gabdhaha la socda iyo gabdhaha la sheekaysta iyo meeshaasuu ka bilaabaya gabdhuhuna ayaga
Maya. Aniga waxaa iga yaabinaysaa reer Islaam buu u shaqayn jiray dadka bulshada dhaqan iyo ma haystaan miya, diin iyo ma haystaan miya?
ciddaana u shaqey Ciddaana la u shaqeeyaa buu dhahaa, cid uu ku dhex jiray oo asaga u wada eego xoogaa dadkan oo maxay ahayd baanduga u uu ku dhex jiro.
Okay, marka dhalinyaradan difaacaysa hadda oo Xamar ka imaanaysa oo odhanaysa waxa weye daaya yaan laga hadlin, waaba reer, waaba familkoodu, waaba caadiba in nin intuu nin wadiifa
Maya, dadka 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 dad fiiri, nin wax bartay oo dadka Xamar oo dhan anagu wax kama sheegi karno. Wax akhlaaq daran baa ka buuxa, dad culumaaha ka buuxa dad
kii hadda soo qabsanaya hadda odhanaya yaan wax laga sheegin, dee sida caadiga waa fahmaysa Xamar buu ku yimi lahjadiisu, waxaa laga yaabaa inuu gurigooda nin ka shaqayn jiraa laga yaabaa.
dee maya. Maya aboo, fiiri fiiri
Isaga xataa waxaa laga yaabaa ninkii uu shaqayn jiray inuu dab saaray.
Asalaamu calaykum.
Nin wax bartay oo topic wuu qurxanaay, ha ku dheelin walaalkay, adoo raalli ah.
dadka dadka
Mama caadi caadi caadi. Haye.
Topicaagu wuu qurxoon yahay ebo, topicaagu wuu qurxoon yahay, khayr Allah ku siiyo, shaqo fiican haysaa. Salaamu calaykum walaashay, raalli ah, waa kaa dhexgala, waa deganayaa. Een, horta aniga horta qurbaan joogaa, gaar ahaan Finland aan joogaa, ma fahantay?
Ku soo saaxib.
Waxa markaa fiiriso, marka Soomaali joogo kale, wax oo islaamka loogu dan leeyahay oo maaragtay u malaynaya markaa fiiriso, laakiin markaa Yurub maad waxaa ogaaday waxaan magaca ragaa looga soo horjeedaa, magaca rag. Tusaale ahaan, canuga markii oo xanaanada la geeyo, waxaa la dhexgelinaa gabdhaha, kalarka oo gabdhaha ay jecel yihiinaa la baraa, maaragtay, sida gabdhaha u labistaanaa la baraa. Bis hadda gaaladii oo maaragtay dadka waaweynaayaba qaati bilaahi ka taagan. Waxaan macnaha waa rag tirtirid waxa la xataa hadda waxaa jiro qofka Yurub jooga wuu yaqaanaa cuntooyin oo ka qayb qaadanayo inay ragnimada hoos u dhacdo oo testosteronka baabi'iso.
Aad iyo aad.
Macnaha aakhirsamaan waaye, adduunku wuxuu ku jiraa meel xaalad oo mixnad oo waxaa la maraa micnaha in la waayo rag, micnaha wax rag la dhaho in la waayo. Mid waxaa laga dhigaa kanoo kale iyo maaragtay naagaa loo duraa oo maaragtay naagiyaa laga mid dhigaa.
Cabdirasaaqow, laakiin fiiri, Muqdisho waa lagu sii daayey. Hadda wiilka gariiraya ahaa la xiraayay.
Maya. Muqdisho hadda Macalimahadiyaa Ilaahay u keenay, macalimahadiyaa Ilaahay u keenay.
Waa la sii daayey cunugaas.
Hadda xaaladeeda markay saan hadday kusii socoto xoogaa yar waa sharti way degay, laakiin macnaha markaa Soomaaliya joogtay, aniga 7 sano Soomaaliya ka imaaday. Soomaaliya markaa ka imaanayay waa arkaya waxaan inay jiraan, ay badan yihiin, ay soo badanayaan. Gabadha hadda sheegaysa oo kale, cunugan Facebooka hadda ka hor inaan ku arko waa u maleynaa asoo caata oo sambuus dubaayo oo Ramadaan ay too weji wax u marsan yihiin.
Wallaahi bilaahi talla waa kaasaa. Been ma dad badan baa soo baxaya oo cunugan yaqaanay imaanayo.
Ma Reer Xamarweyne iyo meelahaasuu joogay, Xamar Jajab iyo marka sheeg waxaan
Meeshaasuu jooga.
Inaad ere uga bax, inaad ere Maandeeqa uga bax.
Shaqo fiicana haysaa ebo, waa in laga hadlaa, waana wax muhiim ah in laga hadlo. Hadda waxay maraya reer galbeedka, wiil waxaa lagu sameynaa horta toos mid waa
U sheeg, u sheeg wiilka inaad hore u aragto, u sheeg ninkana wax Cabdirasaaq.
Waa ark, waa ark, Facebook waa ku arkay, runtaa waaye. Facebook waa ku arkay.
Okay, anigu waxaan moodayay qof hadda cusub oo hadda soo bilowday oo hadda soo kacay oo baraha bulshada ku jiray ee qof dee ilaa labada kun iyo aan kuu sheego walaale.
Hadda hadda ayaan ayaan gariraa iska dhaaf.
Qof ilaa
Ayaan dhibeed Ashraf mid la dhahay in la qabto ma maqasho? Ashraf mid la dhahay.
Shaanaasi soo dhow boqorad. Haa, kii isagana yarka ahaa oo is qalqaloocinayay.
Waxaa la sheegay Maya, gariiraay waaba
Ashraf gariiri ayaa ka horreeya gariiraya.
Hada runta, hada Soomaaliya runta ma laga hadlaa? Idinkaa kule waa idinka dhexgala, waa idin salaamay.
War salaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Calaykum salaam.
Kulligiin Maandeeq waa ku salaamay.
Muudkana gala hal mar inaad erey. Shaanaasi hal mar yarkaas ha dhamaysto, waa ku siinaya, ha dhamaysto baya.
Wiilka qolka le waa idin wada salaamay.
Hal mar, hal daqiiqo waxaan dhameen, raalli ahaada.
Waa kaa Ha dhamaysto baya, waa ku siinaya.
Marka ii sheeg, raganimadii lala diriraa. Marka waa ku mahadsantaha walaalkay, waa in laga hadlaa oo la cambaareeyaa. Annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay dadka Soomaaliga ku hadla oo Soomaaliga ah, dadka Soomaaliga ah ayaa dal iyo dibad ha joogaan, inaa dhahno macnaha waxaa la rabaa in caadi lagaaga dhigo. Islaana hadda kahor waxaa la dhahay nin ay qaraabo yihiin oo ay tahay maxay baadiyaha.
Qofka kuwa social media ku mashquulsan tihiin, bat ogaada waan buuxnaa.
Ah, wuxuu sameeyey marka islaantii marka ninkii damac ka gala markaas oo wuxuu dhahay waa la caadi, waxay dhahday neef inta dhahday suuquu geeyey, dadkii asugu imaaday, maalinta kale geeyay dhahday, waa isugu imaa, caadiya noqotay. Marka ninkii oo neefkii oo maqaarka la-ay watay waaye. Waxaa la rabaa waxaan in caadi laga dhigo. Marka waa uga hadasho, waa ku mahadsan tahay, Ilaahayna ajra kaa siiyo, ana Ilaahay tawfiiqna waafajiyo. Laakiin barnaamijkan waa inaa iga qotaa wax oo ma ahan ama muslin ama gaal loogu talagala ma ahan, waa wax rag loogu talagalay. Macnaha hadda Nutella maa la dhahaa bahasha oo rootiga la marsado, waxaa ku jiro maado oo testosteronka baabi'inayso oo loogu talagalay ilmaha in oo subax kasta si aa lagu dhahaa, si oo macnaha canuga oo u noqdo canug oo maaragtay xaawaleyda ka mid ah. Kii kale oo testosteronkiisa oo wax laga qabayo waxaa la sameynaa macalimadtiisay u canaananayso, u canaananayso, u canaananayso, ugu qaylinayso, ugu qaylinayso, asagoo stress oo iskuulka waaba dhacaaba, dugsigii sare ma u gudbaayo, farsamo iyo meelahaasaa loo diraa, khamri oo baranaa, waa ka dhacay nolosha. Ama nolosha qofka laga ridaa ama khaniisoo noqonaa. Sharci kale adduunka ma jiro. Waxaana wato qolyooyinkan hadda dimuqraadiyadda sheegto, maaragtay, kuwa xagjirada ron, Donald Trump groupkiisa ron haddaa la hurayn. Nimankan balaayay soo wadaan saa uga hortagtay. Allaha maaragtay idinku garab siiyo. Waa inaana laga hadla, waana mahadsantaa walaalkay.
Ma ku soco karaa?
Ku socda, ku soco.
Haa, horta waa idin salaamay. Maandeeq abaa wiilka aa ku qaldaysid ninkan ma ahan. Wiilkaas Cabdirasaaqaa la dhahaa. Cunug yarna waaye kan, laakiin nin weyn oo duq eh waay. Isku system ma ahan.
Laakiin 5 sano ka hor, 6 sano ka hor ay ahayd, ma ogow, waa cayili karaa ninkan.
Haa, hadda dhaweed waa aqaana, Cabdirasaaqaa la dhahaa cunugaas.
So uma eka laakiin.
Waa aqaanaa, haa, waa aqaanaa, laifa xataa u arkaani Xamar.
So uma eka laakiin kan cunuga.
May, kanaa weynoo duq eh. Kan nin weyn.
Duqa ma ahana Face ahaan so uma eka.
Maya, kalar kale ka arkoosaa maahane, ninkaasba waxaa iska dhalay muruq shabeel waa isaga naftirkiisa, kan waa muruq shabeel kaleeto.
Ah, asagii ma ahan miya? Ma asagii cayila amuu yahay?
May, kaas nin Nin dhalinyaro eh waay kaas.
Wiilkiisu.
Kaas cunuga waa nin kanoo kale maa, kan nin weyn waay. Dadka magaalada kusoo badanooyiin, dadka Xamar aan ogeyn ha ogaadaan, qashin camalay u joogaan, buux waay, zaa'iday u joogaan weliba. Marka xildhibaanada wadanka gudihiisa joogo dibaddaa laga soo diraa, xildhibaanaa laga dhigaa, hoteelow degan yahay, wiilasha yaryaray isticmaalaan xildhibaanada dowladda rag ah ku jiro.
Daaman lule, adaa kule arkaa dhex galaysa. Hadda dhaweyd baan anugu arrinkaa kusoo baraarugay. Waxaa u jeeda nin weyna, ma garanay xildhibaan baa musiiba dhaaranayo, kitaab ku maraya in xitaa gabdho da'dooda 15 ay ka yar tahay Xalane la geeyo. Oday.
Yes, way jirtaa abaa.
Fiiri abba, anigu waddanka ma joogo. Goormaan iri Soomaaliya waxay salka la dhigi la'dahay waa cara Ilaahay. Soomaaliya inagii baan isku jeednaa, carada Ilaahay baa ina qaban doonta ama dhulgariir ka dhacaa waddankeena, because waxyaalaha ka socda waxyaalaha xitaa galbeedkan ay u badan yihiin maba ahanba. Yani waxyaala aan la arki karin oo la maqli karin baa ka socda waddankeeni, laakiin waa laga indhatirayaa. Madax dan inoo haysana ma jirto.
Fiiri, qandaraasyada aa arkaysaan Adigu raali.
Nin kastaba jeebkiisa inuu buuxsaduu rabaa. Let me talk. Let me talk. Okay.
Qandaraasyada aa arkaysaan ee Soomaaliya lagu qaadanayo qaab dowlad waxaa ka badan qandaraaska lagu bixiyo sidii dadka Soomaaliyeed loo bedeli lahaa.
Loo bedeli lahaa bulshada, nacam.
Hal mar raalli ahaada, hal mar raalli ahaada. Hadda annaga qurbaha markaan ka tagna anagoo baasabooro wadana, xataa Xalana qaarkeen ma geli karo ilaa inay dad qorshe u galaa yihiin oo lala ogyahay maahine. Waa xaafad gooni u go-an camalaa loola dhaqmaa meesha, waa meel kontaroolkeeda aad u adag yahay. Ciyaalka sida Ashraf aa arkaysiin lagu tuhmayaana ka shaqeeya meelahaasoo kale.
Daacado.
Ashraf keligiis maxaa laga rabaa?
Maya, sida saasoo kale raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, hal
Niman cadaan oo badan oo imaadaa jiray.
Tusaale yar baan ku siinayaa ee daacado.
mar, hal mar aan aan kala qaadano, aan kala qaadano.
Maya, tusaale yar baan ku siinayaa.
Wax yar abbaay, raalli ahow, aadan inaan kaa istaajiyo kaaga xumaa, maanta dhanaa idin sugay. Marka waxaan ka wadaa aniga tusaalahayga eed eed ha u faham, waa iga horreysay, sax waaye.
Maya, maya, anaa maanta baan sugaya, adiga maaha booyo.
Shams, waa ku arkaa abbaay, raalli ahaa, wax yar waa kaaga baxaya, shaqaan ku jiraa. Marka tusaale Haye, ii wad, haye, waa ku sii.
Tusaale yar baan ku siin lahaa, ku soco. Waxaa tiri dadkan mashruuc bay wadankeena ku qaataan. You're right, waxaa right ku tahay. Hadda marka ayaanta dhaweyd la keenayay buuggii dastuurka miyuu ahaa, gadaal maxaa kaga qornaa? Calaamadii khaniisiinta intay kaga qornaa, maxay dhaheen? "What do you know about this?" bay kusoo qoreen xitaa. Soo ma idin arkin?
Exactly. So
So marka inaga wadankan indhahaynu iska direena, iska tireena.
wax yar Marka adduunkoo dhanaa waxaan dhib ku qabo ha ku qabo maxumo dadkeena Yurub hadda, dadka ama Maraykan ma ogi, laakiin ani Yurub aan ka hadli karaa. Dadkeena Yurub, Scandinavianka khaasatan ama Nordiska, wadamadan la dhao ilmaha ku haysto, ma fiiriseen ilmihiina wuxuu rabuu naqan karaa, dareenkuu rabuu raaci karaa? Aa meesha xanaanada laga bilaabaa, meel hooshaas ka socotaa lagu hayaa, qandaraaskiyaa la qaaday, ka daranaa Soomaaliya la geeyey. Okay, fitnadana badanaa waxay ka gashaa dadka baahanaa laga soo bilaaba iyo dadka nolosha ku adagta, bedelidda markii la bedelayo dadka. Marka waxaana hadda way fiican tahay in laga hadlo maanta.
Horta waa mahadsan tahay daacadow. Horta mid baa idiin sheegayaa, waxaan waa silsilad dheer lagana soo shaqeeyey, waxa weye dhul shisheeyana ka yimi, la rabo ummadda islaamka in lagu cirib tiro, dhaqankooda la bedelo, diintooda la bedelo. Waxaaba ka mid aba gabadhii baarlamaanka ka dhex istaagaysay oo odhanaysay haddaan xeerka jinsiga la bannayn, fiiri, Maraykan ba ka timi, xeerka jinsiga haddii aan la bannayn oo aan ninka iyo ninka labada nin raalli la iskaga noqon karin, labada dumarka aan raalli la iskaga noqon karin, anigu Soomaaliya waa ka guurayaa. Aad waxaan ugu hambalyanayaa baarlamaankii dhiigkarku ku kacay oo diiday arrinta noocaas oo kale ah, oo yidhi adigoo in lagu musaafuriyaa qofta noocaas oo kale ah baa lacag lagugu soo siinayaa, bilaa diinta ah, bilaa dhaqanka ah, bilaa anshaxa ah, bilaa farxadda ah, bilaa sharafka ah. Markaas intay dhulkaagu hooyo kugu timaado ay ku leedahay waxaa raalli ka noqotaa wiilkaagu inuu wiil waxa weeye mataqaanaa wax la sameeyo, gabadhaaduna inay gabar wax la samayso. Fiiri, waa hooyo. Fiiri, Maraykan miyay ka timi mise Canada? Waa naag weyn, waa 50 jir. Waqtigii tusbaxa qaadan lahayd, Ilaahay u toobad celin lahayd, oran lahayd Ilaahu intaa gafi lahaa waa gafay, Ilaah waxa weeye maalmaha naruurada ii dhiman Ilaahu khaatimo igu khatim. Bay ummad dhan oo 30 milyan waxay la hor imaanaysaa xeerka jinsiga waa in la banneeyaa.
Iyadoo kale waxaa la rabay madaxa in laga toogtaa la rabay, sababtoo ah waa bilaa farxad, waxba dalka kusoo kordhimayso, maxay hadda dadka dhex qabanaysaa?
Nin wax barto hal mar Marka halkii daqiiqa aan dhameeyo, halkii daqiiqa aan ku dhammeedo.
Majiido.
Marka waxaan ka wadaa, badanaa dadka social media ku jira ee Yurub joogo kuma dhiiran karaan inay diidmo ama ka hor imaasho muujiyaan, iyagoo u turaayo shuruuc iyo wadamada ilaashanaya baasaboorada iyo waxa. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad hadli karo inay abuurmaan. Ma ogolin diinteeda ma ogola dhihi karo.
Walaal, horta taa waa kaa diiday. Waxaan kaa diiday hooyadeena muslimiinta in aniga am live you UK.
Asalaamu calaykum.
Walaalo, hooyadeena muslimiinta
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mudgala dee ha gabadha ha
waxay
Assalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum asalaam, mudgal.
Horta waa arrinka oo aad ka dhawaajiseen waa arrin horta fiican, aad u fiican.
Walaal mudgal, halow halow halow.
Laakiin yarkii oo hadda soo hadlaya uu dhahay macnaha baasaboor.
Walaal mudgal. Walaal Axmed waa ku siinaya markaa soo gasho, dad baa kaa soo horreeya, mudgal.
Daacadoo, raalli noqo walaal macaan. Daacadow, horta anaga Ingiriiskaanu ku nool nahay, soo waxa garatay maaha, waatana 10 hadda 10-kii gashay. Anaga cidna uma ogola hooyada, wax hooyaday ku xirantahay, waalidkay ku xirantahay ilmaha. Soomaaliya runta markaa idiin sheego, waad huridaan dhanka mas-uuliyadda ilmaha, waynu ka wada huridnaa. Ilmaheena ma dhegaysano. First of all, ilmaheena wadankii hadduu dugsiga ka yimaado oo dhaho macalinkaa itaabtay, ilmihii baqitaan baa ku jira oo ma awoodo inuu dhaho weynu dilan, war naga tag, balaq ku dhacday, bagtaasaynu ka guraynaa. Marka dhibaatada in haysto waxay innaga ilmaheena ma dhegaysano. Adiga maanta qurbaha markaa joogto, ilmahaaga maanta maxaa lagu soo yiri? Macalinka muxuu kusoo yiri? Iskoolka yaa ku fiiriyey? Ma lagu taabtay? Right baad u leedahay xafiiska inaad ilmaha geysid oo ka doodid, aad ku qaylisid. Yaana waxba la dhihin baasaboora la iska qaadayaaye. Meeshaan hadeer qofkii yimaada waa inuu waxbarasho isra away aadaa. Soomaalida dhibaatada haysto waxa way imaanayaan, ninaa la iska guursanayaa bab iyagoo noloshoodii waxbarashadoodii kaafayn. Maxaa lalahay, gabadhii waa miskiin, waxba ma akrin karto, isagii taxibiskooda waxba ma akrin karo, ilmihii iskoolkii baa lageyn. Waa dhibanahay, run ma rabtaan Soomaaliya? Waa dhibanahay, ama Soomaaliya ha ahaato ama inside qurba ha ahaato. Please and please, waxaa idinka baryayaa Soomaaliya, ilmihiina dhegaysta. Don't ever say ilmahaaga waa beenlow baa tahay, war soco, warsaan baa tahay, waayo waad ka qoomameynaysaan. Wallahi run baa idiin sheegaya. Dadka Soomaaliya joogow, kaad aragtaanba dadkiina xaafadda, xaafadaha kulli Soomaaliya waa laisku wada dhowdhowya oo arono de hadda sidii hore Soomaaliya inay tahay laisku yimaado, shaaxa deerkii lagu cabo. Walaalayaalow, Ilaah baa idinku dhaariye, ciyaalkiina ka warqaba. Kidaa isbedel yar ku aragtaan, ka maxaa lahaya, ka shiro oo telefoon isku diro oo group samaysa. Waa dadkiina xaafadda, because qofka xaafad kasta waa inay leedahay oday ama dhalinyaro u khaasa. Soo waxa garatay maan ee wadankeena aynu u kacno, Ilaah baynu ku dhaarnay, ciyaalkeeni, dadkeeni, dalkeeni ayna badbaadsano. Madaxdan doon wala daywane, mid kastaba lacag buu doonaya, jeebku buuxsanayaa. Run ma rabtaan? Caafimaadka la isku rabaa. Markaanu markaa caan noqdo yaa buu qof kastaba i ixtiraamaya oo leeyahay, "Oh my gosh, shaana soo caana, qof lacag haysta weeyaane." Intaad iska daysaan awlaadeena iyo dadkeena iyo dhaqankeena iyo wadankeena waa loo tashay. Walaalo, hal mid ma noqonaa oo man isku ilownaa waxa kan dowladda la dhahayo? Mid kasta ma dhaqaaqaayo aaggan iyo guriga nagu xigay, kan nagu sii xigay, kan naga dambeeya ma ka bilownaa Soomaaliya? Taasaa idin weydiiyey. That's my question. Iska daaya khaniis, khaniiskan waa khaniisyadana way jiraan, waayo waxa sababaya inay jiraan innaga afka qabanay ciyaalkeenii, ma dhegaysano, ma waraysano. Intaas ayna kaga baxay.
Okay, waa mahadsanta Shahnaasay, si fiican baa u hadashay, mas-uuliyaddan waa ka hadashay. Waa run, Soomaalida dumarka iyo raggu labada mas-uuliyadda ma garanayaan ilmaha yararka ah oo xadgudubka loo geysanayo. Haddii aadan ilmahaaga saaxiib la noqon, horta inagu haddaan Soomaalinahay ilmaha markaa dhallo saaxiib lama noqono, waana dhaqan iska jiro caadiya. Dadweynaha ilmahooda saaxiib bay leeyihiin. Aabuhu ilmihiisa iskuulka kasoo kaxaynaya, waa wareysanayaa, maanta xiisadu say ahayd, macalinkaaga maanta muxuu kusoo dhigay? Xataa wax walba macalinku ilmuhu markuu yar yahay wax ma qariyo. Abu saa isaasuu yiri, muxuu ka warramay, muxuu kuu sheegay?
Gaalada gaalada ogolayn Gaalada baa ogolayn xitaa ilmahooda markii looga sheekeeyo khaniis ma ogola.
Waxa aan ku dhameeyo walaal, aan ku dhameeyo.
Gaaladan dadku hoos hoos buu ooyaa, korkor buu ooyaa marka ilmahoodu khaniis ka noqdaan. Been idiin sheegi maaye, baawarna ma lahan ilmahooda kusoo ceshtaan. Musiibadu meel kastay ka jirtaa, run baa idiin sheegaya.
Okay, marka innagu haddaan Soomaalinahay dhaqanka maba lihiinba ilmaha la wareysto. Dumarka Soomaalida qurbaha joogana single mother bay u badan yihiinoo raggii mas-uuliyaddii waa gabeen, oo gabar walba shan ciyaar ay korsanaysaa, waa keligeed. Xilli ay ku wareyso marna TikTok bay dhex taagan tahay oo qolkii wax bartay dhex fadhida ama qolalka mareegiga fadhida oo ku dhiga beeshay. Ilmi iyagaa iskuulka ka yimaada, iyagaa seexda, iyagaa soo kaca, waxba ma lamaba socotaba. Waa qoftaa iska dhegahala oo hooyo Soomaaliyeed, laa yaktub walaa yaqra, waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Aabihiina waa iska qayraya, waa ninka iska dulliga ah, waxa weye mas-uuliyaddiisa gabay, waa qalbadaa jaban isagana. Okay, ilmihii yaraa wax walba maalinta wax daawanaya waddankaa jooga, iskuul baanu joogaa, iskuulka waa laga bilaabay. Fiiri, wiil yar oo Soomaaliya waxaa loo macnaynayaa labada nin marka wax isku samaynayaan, waa cunug yar weeye. Fiiri, buug dhan buu soo qaatay, gurigu la yimi. Adigu family fiican baa dhala, aabihiisa arkay. Marka muxuu yidhi, macalinka maanta wuxuu kusoo dhigay Axmed hebel buu wax kale ku sameeyey, saa iyo saasuu u sameeyey. Fiiri, Haddii uusan marka aabihii uusan wareysan lahayn, ilmahaas waxa cashar ahaan buu u qaadan lahaa, wuxuuna u arki lahaa caadiyan inay tahay. Fiir mas-uuliyad darrada waalidka haysata, maba ogaba naagahan Soomaaliya TikTok iska qaylinaya iyo nimankan waxa weeye naagaha kale iska guursanaya, awlaadoodii ka tegay iyo ilmahoodii beerta ku jiraan, qurbaha ka kaxayo Soomaaliyana gee. Wallaahi dadka qurbaha jooga waxaa ka dhaqan xun dadka Soomaaliya jooga, waxaa ka dhaqan xun dadka Soomaaliya jooga. Dadka Soomaaliya jooga waa qalbad ka dhoof weeye, qalbadda caadi u wada jaban. Wallaahi dhaqan ayna lahayn bay qaateen, diintoodii waa ka tageen. Khaniisku Soomaaliya caadi buu ka yahay, sharaf buu ka leeyahay. Ha, waxaa arkaysaa khaniis loo qoslayo, khaniis lala sheekaysanayo, khaniis waxa weeye lala farxaayo, khaniis TikTok lala soo duubayo. Ha, aan ku dhamay walaalle. Maxaa keenay? Dadkii waxa aan caadi ahayn haddii caadi laga dhigo, ugu dambaysta caadi bay noqdaan. Hadda mid hadda la leeyahay malaley malaley, TikTok uu kaaga soo horbaxaya, waa yaabaysaa. Subxaan Allahi alcadiim, suu isku jijibinayo, suu u hadlayo. Maalin hore wuxuu soo saarsaday ee nin baa rabaa farxadda ila wadaaga, commentiga akhriyey, dadkoo dhan only ay qoslayaan. Qaar waxay leeyihiin dallajan ku soco. Fiiri, waa wiil Soomaaliya, waxa uu soo gudbinayana wax diinta iyo dhaqankaba ku habboon maaha, waa dembi culus weeye. Intii la qaban lahaa, xabsiga la geyn lahaa, ama qofka ugu horreeyo deriska ah uu laadlaadin lahaa, waa comment loo soo qoraya "You are the legend", waa nagu qoslisay. Halka maxaa kaaga soo baxaya? Dadka Soomaaliya jooga inay baabi'een, rag iyo dumar baa baaba'een. Waxaa ka sheeganaysaa gabdho xaran la geeye iyo gabdho Amisom kaxaysata iyo gabdho waxa weye ma taqaannaa la kufsaday ayaa ka sheekanaysaa. Raggii baa beerta ku jira, raggii baa beerta ku jira, beerta ku jiraan. Wallahi wallahi waxaa la qoray waa quran. Ha, waa la sheegaya dama managa dhalay runtaa sheegayna ilaah waa nagu.
Ayaan sii Najiibo, Najiiba kanayoha caawa ku heshay nin wax barto ayaan sii ayaana ku socdaa.
Ha, thank you xabiibti, waan soo koobayaa. Cabaar baan i dhegaysanayey, mashquul baan yara ahaa.
Wax yar ayaana kaa dhex galo commentigaas.
Anigu
Fiiri ninka shaki shaki uga qoran tahay dhaqan koonfur iyo dhaqan waxaas cunsuriyadaas iyo dhaqan xumadaas anaga reer Puntland ma lihin.
Okay.
Soomaali waa Soomaali. Ninka maanta walaashaada kula dhalatay haddaadan ka nix, haddaad qof kale ka nixi weydo, kula dhalatayna ka nixi maysid, awlaadaada kusoo socotaa. So waxaan waa wax markii inagu ayna TikTok joogno, inagu qof isnacab ma lahan. Waxaan wayna isku kululeysanaa because waa wax dhaqankeena ah, ma garanaysaan walaal? Fiir, waxay dhahaan Najiib baa ka dhex galo alla dhaqankii wadankiibaa xumaaday, wadankiibaa burburay. Bal waxaad ii sheegtaa, Soomaaliya miyay kala go'day? Bar miyay kala grid miyaa ku dhacay? May, dadkii dhaqankoodii baa xumaaday. Soo marka kuma xirna Puntland, kuma xirna Somaliland, kuma xirna reer reer laan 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 laan. Waxaana la wada warwareegaysaan abood aas inaga dhan bay inagu xiran tahay. Waa inaga dhan. Kan gabadha Hawiye dhashay iyo kan gabadha Jareereed dhashay iyo adduunka reerkan ugu jecla waa Jareerka iyo Midhibaanka. Majeerteenkaan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Jareerka iyo Midhibaanka ka jeclay because waa dad edeb iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leh. Inteena kalena dad najaasa ah baynu nahay runta markii laga hadlo. Marka intayna waxa kan iska dayno, ilma adeerayaan, wadankeena aan u kacno. Puntland iyo Hebeland naga dhaafay. Soora bay macnayaan waxaasan ka xanaaqeen.
May, waa caadi, si fiican baan u hadashay, wallahi bilahi, absolutely you're right, waan kugu taageersanahay Shahnaaz. Laakiin aniga waxaan I blame the leaders, sababtoo ah matalan Uganda, ninka madaxweynaha la dhaho Museveni, waxa kusoo batay there was a time waxaan kusoo batay dadkan dee LGBT-ga. Okay, do it. Okay, do it yourself. And then markuu kusoo batay muxuu sameeyey? Dadkii shacabkii baa isku tegay oo u jaajuusayey, somaa fahmin? Waa midkiiba lagu arkaa, iska dhaaf caddayn hadda meer midkii lagu arka oo social media waxuu soo marmarsanayey, waxaa xabsiga lagu tuurayey, xabsiga lagu tuurayey ilaa ay soo yaraadeen, isqarqarinayeen. Maxaa sameeyey kuwii Maraykanka? Imanka waxaa tiri tan madaxa ku-xigeenka Maraykan la dhaho Kamala Davis maa la dhahaa, inta timi waxay tiri ninkii madaxa weynaa presidentka inuu ka she wanted to brainwash him, inay tiraato waa caadi. She wanted even to bribe her, him, Museveni, rabtin lacagtiisa, laakiin uu ka diiday. Wuxuu ku dhahay waxaan anaka dhaqan uma lihni, God created a woman and a man, waxaan waa unnatural. Wuu ka diiday wallahi, wuuna wuxuu dhahay no way. Yeah, he refused. Marka anigu haddaan kusoo noqdo imanka topican, waxaan rabaa anigu I blame the leader. Imanka maanta dadka whatever ha noqoto Soomaaliya, Soomaaliya sida aad tiri Shacnaaz, it doesn't matter. Anaga leaderkii haddii uu strong ahaan lahaa oo waxyaabahan oo imaka waabay cadaysteen, social media bay imaadeen. They are what is like normal. Caruurteenay rabaan inay naga anaku waan dadka waaweyn waa okay, we know what is right and wrong, waxaan inay dembi tahay, laakiin Okay, yeah. Laakiin waxay rabaan caruurteena yaryar soo koraya imaka, like my daughter imaka waa 5 jir, inay maskaxda ka meeraan, and we won't allow that. Laakiin anigu waxaan jeclaana madaxweynaha sida Museveni u noqdo, Uganda's president, inuu wada xirxiro, no naxariis kulli, kan ahaan kasoo dhammaanayaan anakiina. Laakiin waxaan arkay unfortunately dad oo imaka sida gabadh hadda kor dhehaysa midbaa dharka u meeri, ani mid khaniis hadduu imaado dharka i meera, sidee? Why maba soo dhaweysteen? Weliba guriga carruur aan haysta, caruurteeda beri waxay arki lahaayeen waxan waa normal. Waxay ahayn inaan waxaan wici lahaa booliiska, inaan dadkaasoo dhan inaan la dacweyno. We have to report them. Ha, laakiin haddaan soo dhaweysano andhaana markasta we make excuse for them, maya waa cudur, maya waa saan. No, no, no.
Qabiil baa dilay qabiil ilma adeer ahaan, qabiil ahaan bay u difaacayaan abayo.
Wallahi walaalkay maqdo ilaahay ma keene wallahi I cannot, I cannot.
Maya, walaalihi bay u difaacayaan waa qabiil iyo anigu la idinku la xiraad leedihiin. Anigu waxaan qabaa intii lasoo dhex taago centralka Muqdisho ama wareefa Soomaaliya ay ka joogeen, intii shacabka dhan la iskugu yeero maalintaas iyo maalintaa isku soo baxa, birta dheer ama Xaawo Taako intii saa loo xirxiro, maaragtay, sidaa loo xirxiro, inba kii sii maraya koos kii sii maraya iyo kii dhaafayaba qanjaruufada dhab, cidiijata dhac, sakiinta buryada dhac, naaska irta dhinaca laga jaro, dhegta dhinaca laga jaro, ilaa ay ka dhigbaxayaan ay dhimanayaan. Marka waa lagu quus qaadanayaa.
Yaay, ha, iyo kuwii guryaha ku haysta ama og wax.
Laakiin haddii la xiro haddii la xiro abaayo, beriyaa lasoo sii daynaya, xabsigii baa laysku cunaya, laysku dhalfeynaya rur martaa.
Aha, okay. Anigu I don't know the system, Somali kuma soo korin, laakiin
Xitaa xabsiyada ayaan anagu xataa xabsiyada Soomaaliya maaragtay waa askartu way ogyihiin, qaar niman baa qaar baa iskhaniiso qolal ku jira, waa la isku khaniisaa baa laisleeyahay.
Yeah, Ha, wallahi bilaahi anigu horta kamaan filaynin dadkeena oo waan ku faani jiray marka qurbaha imaaday, waan ku faani jiray, waxaan dhihi jiray markaan arko de dadkan halkan qurbahan ku arko, waxaan dhihi alxamdulilah, we don't have such things, we don't want de.
Marka danjar baynu ku jirnaa walaal, wallahi wallahi
Markaan de this was back like wuxuu ahaa 15 years ago meelahaas, markaan qurbaha imaaday waxaan dhihi jiray alxamdulilah, wallahi markaas ilaah baa u shukri aan u shukriyo qaade.
Ilmaada rayaalo barnaamij kale ayaa haya, barnaamij kale isu ayaanay noo Soomaaliya la yaabku aad buu ugu soo badanayaa. Wax walba waxa jira waxyaaba madaxaaga ka weynaanaya. Ka waran ninkan shalay markuu sheekeynaya muxuu yidhi? Hooyaday baa waxa la yidhi soo dil. Hooyaday baa la yidhi soo dil. Haddii uu hooyadii dhashay inkastoo Ha, inkastoo uu lajan ahaa oo hooyadii uusan dilin, laakiin see qof looga soo dhaadhiciya hooyadaa dil?
Waa lagu dallacsiinayaa.
Hooyadu maxay galabsatay? Maxay samaysay? Islaan miskiina laga yaabay agoonnimo inay kusoo korisay, laga yaabay waxba inayna ku samayn. Inuu Soomaaliya dhiigga bin ya walaale.
Ma kaaga jawaabaa? Waa aniga Marka anigu markaan aan tiim
Isiida. Hooyadaada carabka weynaad wase fiiriya.
Salaamu calaykum.
Noocan oo kale ala budgaladeer, noocan oo kale hadda ku imaanaya. Fiiri, carabkaa la carashanaya. Codka ragga iyo codka dumarka Ilahay waa kala duwan. Ilahay markuu rijaalka sameeyey, Ilahayna wuxuu sameeyey dumar. Okay, annisaa warijaal markay kala hadlayaan, beerbeer ba waxaa loo jiifaa beerbeer. Hooyada waxaa ku samay ey dhalay baa tahay, khaniisiintu waa isqariyaan. Waa nooc isagoo yar lasoo wasay weye. Waxa aan diidayno walaala mudgal cabsaaqow, mudgal walaala, mudgal.
Asalaam asalaam.
Fiiri wax War heedha muud gala niyo ilmaada rayaal, maxaa idinka qaldan waayahay?
Hal mar hal sii fursad.
Maxay niyo raggii Soomaali maxaa ku dhacay niyo? Ragga carabka maxay la wada calashanayaan? Kulli beerbeer bay wada jiifaan, maxaa dhacay niyo? No muud gala niyo, hadalkooda wada siinanaaye. Hadda maxaa u dhegeysanaa anigu taqaanaa? Qodobka 155 baa qiyaasayay. Ninku hadduu beerbeer u jiifo, codkiisuna jilicsan yahay, hooyadan waxaan ku sameeyey, khaniisintu waa isqanayaan ayaan, waa nooca dameeraha USA nacala makhluudkaa tahay ku yaal. Fiiri, hooyaa dhashay, qurb u jooga baa laga yaaba, beerbeer buu jiifaa, in la dul saaran yaa laga yaaba waqtiga xaadirka ah. Naclatullahi cala qowmi Luud oo markaan leenahay Ilaahay ha halaago oo Ilaahay ha bahdilo qowmi Luudka. Hooyaa dhashay, qurbaa loo soo dirayaa. Wacyigelin baan wadnaa, makhaaniidda khaniisiinta codkiisoo kale leh baan ummadda ka wacyigelinaynaa. Halkaasuu istaagaya. Marka maxaa u sheegaysaa khaniiska buu ku leeyahay? Waa la sheegayaa, waa la nacladayaa, haye, weliba waa la fogeynayaa, adigoo kalena waa lagu fogeynayaa, sababtoo ah codka iskaga egtihiin. Raggaa weysada ka jebisaa. Weesaan qabay, hadda waa inaa weysaystaa niyo, khaniis oo khaniis kulay. Haye, weesaan qabay waryaa, waa inaa hadda weysaystaa, weysadii ku laabtaa. Codkaagu xataa codka dumarka maaha, kalabiyo kale ku dhalay. Haye, maxaa marka ii sheegaysaa? No, what, nothing. Waxa ii sheegaysa ma leh, qalbadaa ku jaban, khaniis baa difaacaysaa. Hadda aragto nin khaniis u hiilinaya oo dhahaya khaniiskan yaan laga hadlin oo.
Oo dhahaya ummadda yaan la wacyi gelin, waa nin isagu waxa weeye khaniiska jecel, ama isagaa la khaniisaa ama isagaa wax khaniisaa, carabkaa la calashanaya. Anigu waagaa Soomaaliya joogay khaniisintu was qarin jira. Adigaaba khaniise, adigaaba codkaaga waxa weye raggu waxa weye shahwadda waxa weye ay kaga imaanaysaabe, adigaaba codkaagu jilicsan yahay. Hadalkaaga adkay oo hadalkaaga saaf oo hadalka raggu leeyihiin ku hadal. Haye, magaca waa la qarsanayaa, sawirka waa la qarsanayaa. Sidaasoo ay tahay waxaa la rabaa in adiga wax lagaa sheego. Way isku qarinaysaa marka haddaadan maqnuud ahayn, way isku qarinaysaa. Ilahay kuma qarine. Dumarka Ilaahay meel buu ku asturay, raggana meel buu ku asturaye. Way sawir aadan lahayn iyo magacaadan lahayn usoo qaadanaysaa. Yaa niyow, bini aadan baa tahay, Ilaah baa dunida marti ugu tahay, bini aadan kale marti uma tihid. Shakhsiyadaada iyo qofnimadaada aamin. Ha, waxyaabaha xunxun waa la sheegayaa. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, xumaha in la reebo, wanaaggana la isfaro, waa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad tidhaahdo wax walba oo dhaca yaan laga hadlin, adiga ruuxaagaa shaki ku jira, adiga ruuxaagaa ciyaalka halis ku ah, adiga ruuxaagaa bii'adda halis ku ah. Ha, waa dullinimo, wax ka xun ma leh. It's okay, dhib ma leh. Qof walba hadalka waa siiraya, xataa kan jilicsan.
Aniga hal mar aan hadla, walaal.
Sida
Annaga kaa soo horreynay, adiga xaqa ma taqaanaa?
Cabsaaq waa lagaa soriyey, waa lagaa soriyey. Landhere gabadha maandeeqa siiyo, soo dhawo maandeeq.
Nin wax bartoo fiir, dadka lama cayto, bal cayda iska daa horta hore, bal toosi horta inaad toosisada meesha dadka usoo geliso moogta. Haddaan la caytirtin adna waa ku caynaya meesha dhan, marka fooday isku bedelaysaa.
Ma Anigu cayba aqaana, cay bilaa turxaana ba aqaana.
Ninkan yarka ah.
Anigu qofka biniaadamka qalbada sida loo jebiya aqaana, dadka jilicsan.
Ninka.